Muddadii aan joogay ee 2da sano ahayd, waxyaabihii ii qabsooma waxaa ka mid ahaa: kow, hirgelinta sharciga hay'adda, hirgelinta sharciyada hay'adda, sida sharciga hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sharciga la dagaalanka argagixisada iyo xeer nidaamyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Labo, dib u habeynta maamulka hay'adda iyo dhammaystirka habraacyada maamul, shaqo iyo howlgal ee hay'adda. Saddex, xoojinta amniga, sida kor u qaadidda awoodda sirdoon ee hay'adda, ballaarinta ciidamada iyo la wareegidda baraha kontaroolada ee caasimadda, iyo tayeynta aqoonta iyo farsamada baaritaan ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Runtii waa idinku kalsoonahay. Nin waa iska garan karaa, cabsiyaa jirta. Qof markuu meesha yimaado, tiim uu wataa, daduu wataa, daduu bedelaa, waxaasaa iska jirta. Qof la bedelaayo lama arkay, ku bishaaraysta horta. Keliya qofka la bedelaya waxay tahay markaan muddo joogo oon fiirsado, qofkii shaqadiisa ka soo baxana waa ammaano yahay, meeshiisii meel ka koraysana uu tegi doonaa. Kii aan ka soo bixinna dayacaad iyo ku tagrifal ma layska yeelayo, waa in qofkaas markaas la wareejiyo, duruuftaana wareejinaysa.
Annaguna muxuu ahaay, sidii agaasimihii horeba aan garbihiisa aan u ahaynay ayaan asagana u nahay. Danta hay'addan, sida isagaba oo halkan ka sheegay, nin orod ku roon iyo nin aayad ku roon allaya awrtii ninkii yiri kale waa annaga. Maanta waxay naga taagan tahay khawaarij. Kii masaajidka tagoo duceeya, kii maxaan ku ihahdaa wiilkiisa soo diroo yira maandhow orod, kii qorigiisa asaga garabka soo saartee soo baxa, kii talo farta ku tilmaamay war meeshaanay ku jiraan meelahana laga sheegayey, kii yiraahdo waa ka shakiyey ninkaan bal hala fiiriyo. Dhammaan waajibkana saaran waxa waaye khawaarij inaan dhegta ka soo qabanno waay. Nolosheennaa ku jirto, sharafteenna ku jirto, caqiidadeenna iyo diinteennaa ku jirto inaan sidaas yeelno.